Ku dhawaad 30 musharax oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Puntland iyo isimada dhaqanka ee Puntland ayaa waxay kasoo horjeesteen go-aan dhowaan ka soo baxay xukuumadda Puntland oo ahaa inaysan mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka Soomaaliya aysan booqan karin Puntland inta doorashada laga gaarayo. Warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayga Axmed Diiri Ciltire.
Shirkan ay maanta iskugu yimaadeen isimada dhaqanka Puntland iyo 30 musharax oo iskugu jira musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ayaa ka qabsoomay hoyga guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kulankan ayaa lagaga hadlay sidii doorashada madaxtooyada Puntland ay ugu qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah. Aadan Aadaale ayaa ka warbixiyey kulankan iyo go'aamadii ka soo baxay.
Shirka aanu isugu nimid waxaanu kaga hadalnay amniga, wada shaqaynta, hufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqaynta iyo isu dhowaansho leh. Aad iyo aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay. Waa sanad cusub oo khayr leh, waa iswaafaqid khayr leh. Waa markii ugu horreeyey oo tiro intaa leeg aan isugu nimaanno dad gaaraya 30 murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo isimadayadii iyo ikhyaar kale inaannu go'aanka isla qaadannay. Waxaa noo muuqata doorashadu mid khayr inay noqon doonto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland.
Annaga iyo musharaxiintii u sharaxnayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isimada, guddigii isimada ahaa, wuxuu ahaa meesha in la kala xog qaato, meesha wax marayaan, waxaa inoo qabsoomay, sida hawshu tahay, wixii turxaana oo la gansado in layska shaafiyo oo si wada jir ah loo wada mas-uuliyad wadadeedkaas loo wada qaato. Waxaad la socotaa nin maalin dhoweyd inay soo baxday warqad ka soo baxday wasiirka amniga iyo wasiiro kale, warqaddaas oo dhowr qodob ka koobnayd, qodobadaas oo qayb ay dadka qaybtiis ay ka biyo diideen. Arrintaas waxaanu ka samaynay wada tashiyo tiro badan. Waxaanu la kulannay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli, waxaan la kulannay musharaxiinta, waxaan la kulannay saraakiisha amniga iyo annaga oo falanqayn dheer kadib waxaa laysla wada gartay in doorashadu inoo ku dhacdo habsami iyo si xasilooni ah. Waxaa la isla gartay wax alla wixii aanina qaban oo dadkeenna, muwaadiniinteenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad ku ah in laga saaro meesha. Waxaa la isla gartay muwaadin kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dembi cad ka gelin Puntland inuu xor yahay inuu Puntland yimaado, howlihiisa ka fushado. Waxaa kaloo la isla gartay musharaxiintu in ay xor yihiin inay qabsan karaan shirarkooda siyaasadeed, iyaga oo mar kasta la shaqaynaya saraakiisha amniga oo loo xilsaaray, lana socodsiinaya si wada jir ah nabadgelyada si looga wada shaqeeyo.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.